Qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxa uu ka hadlay xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga, xeerkaas oo madaxweynaha Somaliland uu horay u saxeexay.
Inaan waxoogaa ka idhaahdo xeerkan lagu suntay ama loogu waqlalay xeerka kufsiga, oo mala ay fiicnaan lahayd magac intaa ka baahsan in la siiyo. Xalay baan shaashadaa daawanayey maalmahan oo dhan, gaar ahaan xalay sidii loo hadlayay si qurux badan oo ummad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan bayna dhaqda may ahayn. Waxaad mooddaa shaashadii inay iska noqdeen shookigii in la iska ashkateeyey oo kale. Asluubta iyo siiqadda iyo afka lagu wada hadlayey af waayeelnimo oo xilkasnimo ah oo qurux badan oo milgihii lagu wada hadli jiray huwanaa mu ahayn. Xeerka cid baa soo curisay. Xeerku wuxuu soo qaatay, uu soo maray majarii caadiga ahaa. Wax ka beddel iyo kaabis waa lagu sameeyey, wuu noqnoqday. Aakhirkii xeerkii waa la oggolaaday, golayaashii qaranka ee xeer dejinta wuu ka baxay. Wuxuu dib ugu noqday madaxweynihii, madaxweynihiina saxeexii ayuu ku duugay. Xeerkii waa xeer jira oo sharci ah oo intii xeer mari lahaa soo maray oo dadweynaha hor yaalla. Cidda maanta hadal uga furan yahay waxa weeye ummaddan lagu dhaqayo. Ummaddan lagu dhaqayaana waa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somalilandna cid ka wakiilahoo koox ama qayb ama inihi ma jirto, waa ummadda oo dhan. Ummadda aqlabiyaddeedu waa dhallinyaro rag iyo dumarba leh. Kuwa xeerkani sii taabanaya waa kuwaas. Hadalladii xalay waxaa ka muuqday inaysan qadhabaxayeen. Xeerku wuu soo maray majarihiisii iyo intii uu mari lahaa uu xeer ku noqon lahaa. Dadweynuhu hor yaallaa. Iminka waxaynu sugnaa waxaa weeye dareenka dadweynaha, dadka madaxda ah iyo dadka golayaasha matela. Xeerkan xafladaa loo qabtay, waa la hambaliyeeyey, waa la duceeyey, anuma daafacayo, laakiin tii kuwii u sacabtumayey ee daafacayey baa xalayna dacweynayey. Taasina mid soconaysa maaha oo waxani waxay noqonayaan cay loo geysanaya garaadka iyo garashada dadweynaha. Oo iminka intaan wax ku idhaahdo dadka, haddana berrito aan hadal kale la imaado. Si mas'uuliyadi ku jirto oo xilkasnimo ah oo aan shaashad la taagnayn, wixii xeerkan ka qaldan dadweynuhu ha soo gudbiyo, ha u gudbiyo. Xeerkani wuxuu ku fadhiyaa dastuur. Waxaynu heshiis ku nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa ee ina dhaqaa waa dastuurka qaranka, xeer dejinta, guddida fulinta, garsoorka. Sidaasaynu dhisanaya wixii ka hooseeya dhismayaal kale oo aan ku suntanayn halkan oo dalkan ka taliya ma jiraan. Innagoo si dhowrsoon oo asluubaysan u wada hadlaynaa, dadweynuhu ra'yigooda ha soo gudbiyaanoo cidda ay khusayso. Ma hayaanu iminka dastuurkii si faahfaahsanna uma qaybsani, laakiin tii laasim dastuurku wuxuu saamaxayaa markay waxaan oo kale dhacaan, oo aan isleeyahay waa markii ugu horraysay oo tani dhacdo, xeer dejintii ka baxay, madaxweynuhu saaxay, dabeedna salu ka yimid. Marka aniga waxay la tahay dastuurkaa loo raacayaa, maansadii Hadraawiye gudgudaynu raacaynaa. Guracnaanta qiil lagu saxoo loo gudbaa jira. Bani aadamku wax kastuu sameeyo si looga baxo ayaa jirta. Ee sidaa ha la yeelo, aflagaadadana ha la joojiyo, sharaf xumadana yaan ummadda loo horseedinoo dee ha laga waantoobaan leeyahay.
Xeerkan ayaa khilaafkiisu soo baxay kadib markii golayaasha guurtida iyo wakiiladu ay isku khilaafeen wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku sameeyeen. Waxaanu xeerkani haatan wada gaadhay bulshada Somaliland, iyadoo ay culimmada iyo aqoon-yahankuba ku baaqayaan in wax ka beddel ballaadhan lagu sameeyo xeerkan amaba meesha laga saaro. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.